الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Xadiiska 20aad ee duruustii ramadaaniga masjidka Xaaji Cali. Can النعمان bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: mathalu lqaa'imi, qofka u taagan mathalkiisa inuu ka shaqeeyo u taagan, calaa xuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa, calaa muraacaati wa xifdi xuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa in la ilaaliyo oo la dhowro qofka u taagan, bimacnaa xaaraantii iyo xalaashii ee ilaalintooda, walwaaqic iyo qofka ku dhacaya, fiihaa xuduuddii ku dhacaya oo ka tallaabaya, haddii xaaraan ay ahayd u gudbaya, hadday xalaal ahayd ka leexanaya. Labadaas qof mathalkoodu, mathalulqaa'imi, qofka u taagan mathalkiisa, calaa xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinteeda, walwaaqici iyo qofka ku dhacaya, bimacnaa ku xadgudbaya, fiihaa xuduuddaas, mathalkoodu ka mathali qawmin, dad mathalkood wey, dadkaastoo istahamuu u qori tuurtay, u qori ritay oo u qori tuurtay, calaa safiinatin, calaa atbaaqi safiina, doon ay raacayeen dabaqyadeeda u qori ritay. Laba dabaq bay lahayd, dabaqa hoose ciddii kori lahayd, dabaqa kore ciddii maxaanku idhaahdaa ee degi lahayd ayay u qori tuurteen. Dabaqa hoose iyo dabaqa kore in loo qori tuurtana waxaa keenaya khidmada dabaqa kore laga helayo ayaan dabaqa hoose laga helayn. Oo doonyuhu markaan hadda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayay sida hadda ay yihiin ma ahayn. Dabaqa hoose dadkii qolada gasha waxay u baahanayaan marka ay biyo u baahdaan, markay cunto u baahdaan, marka ay maxaanku idhaahdaa xaajo u baahdaan, waa inay dabaqa hoose ka soo baxaan oo dabaqa kore ay tagaan oo marka ay ka soo adeegtaan. Laakiin hadda sidii ma aha. Waagaas marka saasay miithaalku marka markaasuu ku socdaa. Qolada marka sababta loogu qori tuuranayo waxaa weeye khidmada labada dabaq baa kala duwan. Mar haddii loo qori tuurtayna qolaba dabaq bay helaysaa. Wax loo qori tuuranaya haddaad aragtana waxaas baa nacfi kala duwan ku jiraa, waa iska macruuf. Fa asaaba wuu asiibay bacduhum qaarkood aclaahaa, dabaqii kore ayuu asiibay, wa bacduhum qaarkoodna asfalahaa, ay asfali safiina, ataabiqi alasfal, dabaqa hoose ee doonta ayuu helay. Qorituurkii saasuu ku dhacay, waa la kala degay. Qolana dabaqa hoosay degtay, qolana dabaqa koray degtay. Qolada dabaqa kore degan ayagaa hawadii jooga, haddii biyaha lagu socdaa ay webi yihiin oo ay macaan yihiin, iyagu tartiib bay u soo darsanayaan, way iska cabbayaan, wax walbay u jeedaan. Qoladii dabaqii hoose degtay dhib bay dareemeen, baahi bay dareemeen, markaasay sheekaysteen. Fa kaana waxay ahaayeen aladiina kuwii kooxdii fii asfalihaa dabaqa hoose ku sugnayd, ida staqow markay waraab dalbayaan oy cabbitaan dalbanayaan, baahi biyood markay dalbanayaan oo min almaa'i biyaha, Maruu way soo maraan, waxay soo marayaan calaa man fawqahum, dabaqa kore qolada joogta ayay soo marayaan. Waxay u qaateen marka inay qoladan dhibeen, inay iyaga laftoodu wakhti ka qaadanayso oo ay rafaadayaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, low haddii annaa annagu kharaqnaa aan jeexno oon duleelinno, haddaan jeexno fii nasiibinaa ay fii tabaqinaa aw taabiqinaa, qaybta innagu doonta aan ku yeelannay oo dabaqa hoose ah, haddaan jeexno kharqan jeexid, haddaan jeexno oon biyaha halkaa ka cabno, walam nu'di aynaan dhibin oynaan wax u geysanin oynaan dul marin man kooxdii fawqanaa naga korreeyey, qoladaa koraba haddaan iska dayno oo biyaha markaan u baahanno meeshaan hoose alwaaxda doonta qayb ka mida aan qaadno oon halkaa biyaha ka isticmaalno, maxaa dhiboo ku jira bay dhahan. Lowda jawaabteeda wax badan baa loo qadari karaa. Haddaynu saa yeelno waan ka nasanaynaa, iyaga ma dhibayno, waan ka raaxaysanaynaa. Waxaad rabtaa lowda u qadaraysa. Fa in yatrukuuhum hadday dhaafaan, fa in yatrukuu hadday dhaafaan kuwii kore, hum qoladii hoose ra'yiga ay qaateen hadday ku dhaafaan, iyo wamaa shaygii araaduu ay damceen oo ah inay doonta hoos ka duleeliyaan, hadday u dhaafaan ay u daayaan, maxaa dhacaya? Biyihii baa soo gelaya. Humma maxaa dhacaya? Doontii baa degaysa. Halaku way halaagsamayaan jamiican dhammaantood. Wa in akhaduu hadday qabtaan calaa aydiihim gacmadooda hadday qabtaan oo ay ka joojiyaan oo yidhaahdaan war caqliga soo xaadiriya, biyaha markaad u baahan tihiin qaabkaad rabtiin u raadsada ee kale annagana siiya dhaha, idinku soo doonta, wax dhiba idinkuma qabno. Najow way badbaadayaan, wa najow jamiican, kulligoodna waa badbaadayaan. Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey 2493. Xadiiskan waa miithaal xayi ah oo caqliga bini aadamku uu fahmayo. Bulsho kasta oo meel isla degan waa isku dan, waa isku maslaxo. Maslaxada iyada ah qof walba oo bulshada ka mid ah, qof walba inbaa ku soo aadaysa inuu maslaxada ilaaliyo. Qayb ka midana isagaa gacanta ku hayo, isagaa laga filaya, mana kala maarmaan. Bulshadu hadday meel isla degan tahay ma kala maarmaan, xagga nacfigana uma kala maarmaan, xagga dhibka in la iska wada ilaaliyana uma kala maarmaan. Weliba arrintani ma aha arrin bani aadamka keliya ku eg. Makhluuqaadka Ilaahay ee noolaha oo ah oo dhan baa sidan ah. Maslaxada noolaha looma kala maarmo, looma kala maarmo. Nacfiga la hayana looma kala maarmo, oo dadku isku nacfi ma hayaan. Ninkan waxbuu hayaa, ninkan waxbuu hayaa, qofkaa kale waxbuu hayaa, qof walbana inta isagu uu haya mooyaan inta kale kama maarmo. Magaaladaas dhan haddaynu degannahay hal meel baa korontada laga siiyaa, biyaha meelo kooban baa laga siiyaa, dhulbixinta marka dhulka la bixinaya hal meel baa laga soo sharciyeynaya, waddooyinka ha la nidaamiyo oo ha la hagaajiyo marka la yidhahdo hal meel baa laga soo samaynaya, meherad iyo shirkad iyo ha la furo haddii la yidhaahdo hal meel baa laga soo qaadanaya, hal qof baa loo xil saaray magaalada taladeeda inay ku gabagabowdo. Waxbarashada ay magaalada u baahan tahay meelo kooban ayay magaalada dadkaa deggan ee boqolaalka kunihi ay maxaan ku dhahdaa aadayaan. Adeegga hal meel meelo kooban baa laga doonanaya. Waddooyinka magaalada bulshada oo dhan baa u baahan.
Midka wax xukumay iyo midka la xukumay isku sibay ugu baahan yihiin. Midka yar iyo midka weyn isku sibay ugu baahan yihiin. Hantida la haysta ee lacagta ah dhowr meelood bay noogu kaysan yihiin. Banki hebel iyo banki hebel iyo banki hebel, waa dhowr meelood wey. Waxyaabahan aynu isticmaalayna een ku hadlayna ee telefoonnada ku magacaaban dhowr meelood baan ka soo qaadanayna. Haddii iyaga la waayi lahaa, qof walbaood u baahan tahay waxay noqon lahayd inaad tagtid ood isagii aadid. Magaalada intaasoo 100,000 baa degan, qof walbood waxay u baahan tahay inaad hor istaagtid bay noqonaysaa. Haddii korontada la waayo, qof walba wuxuu u baahanayaa hadduu awoodu leeyahay inuu soo gato wuxuu iibsado. Waa laysu baahan yahay. Marka qof magaaladaas deggan oo laga maarmaa ma jiro, sida doonta labadaa qolo inay wada ilaashadaan aan looga maarmin. Waa miithaal xayi. Qof magaaladaas deggan ama meel laysla degan yahay ka tirsan oo aan nacfi lahayn ma jiro, ma jiro. Magaalada marka la wada degan yahay, qoladan hadda miithaalka lagu bixiyey ee dabaqa hoose degan waxay ku fikireen inay dhib sameeyaan. Dhibkaas waxaa weeye doonta qaybta hoose inay alwaax ka siibaan. Alwaaxa hadday ka siibaan, biyaha soo gelaya, waa la ogyahay. Markay biyuhu soo galaan, doonta ayay ka kor noqonayaan, way degaysaa. Qof walboo doonta saarnaana doontuu la degayaayoo badduu gelaya, waa la baaba'ayaa. Markii meel la wada degan yahay, la waayi maayo dad uu shayddaanku u qurxiyo inay wax ku fikiraan. Waa shayddaan iyo dabeecaddiis. Markii la arko, haddii la yidhaahdo war balkii fiiriya, war waxayaa naga qabta, oo layska sii socdo, saas wax ku istaagi maya. Waa doontii oo dadkii ay leeyihiin alwaax baan ka siibaynaa, oo la leeyahay bal fiiriya nimankii waxay leeyihiin, oo wayba siibeene, wayba siibeen. Maxaa ku xiga? Way degtay baa ku xigta. Wax walbana meel yar buu ka bilowdaa. Hal qof hadduu wax damco oo la sii daayo, labay noqonayaan. Labada haddii la daayo, saddex bay noqonayaan. Saddexda haddii la daayo, afar bay noqonayaan. Marka dambe koox bay noqonayaan. Haddana dhinac kale, hal qof baa wax damcaya, waa laga aamusay, labay noqonayaan, saddex bay noqonayaan, koox kale abuurmaysa. Haddana dhinaca kale hal baa bilaabaya, labay noqonayaan, saddex bay noqonayaan, koox kalaa bilaabaysa. Marka dambe bulshadu waxay noqonaysaa kooxaha aan wanaagga ka shaqaynayn oo bulshada aan nacfi u lahayn baa badanaya. Bulshadu marka dhinac walba cidhiidhi bay ka gelaysaa, cidhiidhi bay ka gelaysaa. Waa la isu baahan yahay marka, waa la isu baahan yahay. Magaalada aan degannahay iyo magaalooyinka kale, bal xaafadaha qayb ka mida fiiriya. Guri ka mida ama laba guri oo laynkaa ka tirsan baa roobka markuu da'o biyo fadhiisanayaan. Laynkaa guryaha ku soo jeeda oo dhan waxay awood u leeyihiin wax yar intay isku dardaraan inay biyaha xalliyaan. Qofkii gurigiisa ay biyuhu ku badnaayeen carruu dalbanayaa, gurigiisii ayuu ku wareejinaya. Kii kalena carruu dalbanaya, gurigiisiibuu ku wareejinaya. Kii kale carruu dalbanaya, kii kale. Qaarkood dhagxaan bay dalbanayaan. Waa miithaalka ugu yar. Laba cilaa dhacaysa marka: jidkiina waa xanibmaya, guryihiina god bay gelayaan. Guryaha saa lagu sameeyey oo dhan waa adiga arkay, god bay ku jiraan. 2 sano kadib waa laga guuraya ama waa la duminaya. Jidadkiina dhagxaan baa la dhigay. Marka magaalo markii la degan yahay, waxyaabo waxaa jira qof walba uusan goonidiisa wax u xallisan karin oo bulshada dhan ka dhaxeeya. Haddaan la xallinin, qof walba dhibku godkiisa uu galaya. Waa miithaal xayi ah oo shareecadu ay tilmaamayso oo la leeyahay wax waxaa jira inaad wada xallisaan mooyeen aan xallismaynina, ogaada, ogaada la leeyahay wey. Xadiiska marka Annucmaan ibni Bashiir ibni Sacad ibni Thaclab Alansaari, waa reer Ansaar, waa reer Khasraj. Lahu waliabiihi suxba.
Isaga iyo aabbihiiba saxaabinima u sugnaata. Bashiir waa saxaabi, Nucmaanna waa saxaabi. Weliba riwaayadda qaybta dambe ee soo socotay Waaqidi ayaa lagu sheegi doonaa Nucmaan xilliga uu dhashay. Uma sakana Shaama, Madiine wuu ka tegay oo Shaam buu degay Nucmaan. Uma weliya, wuxuu badhasaab ka noqday imrata alkuufa, Kuufa badhasaabnimadeeda ayuu tawaliyey. Uma qutila, waa la dilay, biximsin, Ximsi baa, biximsa, Ximsi baa lagu dilay. Ximsi dee waa Suuriya. Sana 65, sanadkii 65-kii, walahu isagoo da ahaan u yeeshay oo u jira 64 sana, 46 jir isagoo ah. Haddii 65-kii hijriyada uu dhintay, 64na uu jiro, macnaheedu waxaa weeye hijrada oo hal sano jirta ayuu dhashay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday oo hal sano ku dhowaadu Madiine joogay yuu dhashay. Riwaayaddaanana kuu caddaynaysa. Qaala Alwaaqidiyu, Waaqidi waxaa weeye culimmada taariikhda kuwooda waaweyn buu ku jiraa. Wulida, waa la dhalay oo wuu dhashay calaa ra'si 14 shahran, 14 bilood markay go'day, min alhijrati, hijradii ay ka go'day oy dhammaatay ayuu dhashay. Hal san iyo wax yar wey. Wa huwa isaguna awalu mawluudin, waa kii ilmihii dhashay ee ugu horreeyey oo wulida loo dhalo fil ansaari, ansaar, bacda quduumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu soo galay almadiinata, Madiine markuu soo galay kadib, ilmihii ugu horreeyey ee ansaar u dhashay ayuu ahaa. Ilmihii ugu horreeyey muhaajiriin u dhashayna Cabdullaahi bnu Zubayr buu ahaa. Waa inoo iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa wiil baa ugu horreeyey reer ansaar iyo reer muhaajiriin. Marka xadiiskaas saxaabigaasaa warinaya, macnaha laga faa'iidayana waa baahi rasmiya oo bulshooyinku ay qabaan weeyaan. Xadiiska 21aad, can Taariq ibni Shihaabin qaala Taariq ibni Shihaab isagu nebiga wuu arkay baa la odhan doonaa, laakiin waxba kama warinin, waxba kama warinin. Marka inta badan saxaabada waaweyn iyo saxaabadii cimrigooda uu dheeraaday ayuu wax ka wariyaa. Saa haddaba arkaysid Abi Sacuud, maxaanku idhaahdaa, Abi Saciidin Alkhudri iyo Marwaan iyo dadkaas wax ka warinaya. Can Taariq ibni Shihaabin qaala awalu man bada'a, qofkii ugu horreeye ee bilaabay bilkhudbati, khudbada, yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla asalaati, salaada ka horna la khudbeeyo, Marwaanu, Marwaan buu ahaa. Marwaan ibni Xakam waynoo keeni doonaa tarjamadiisa. Marwaan ibni Alxakam ibni Abilcaas buu ka odhan doonaa, oo magaalada xukumay ayaa ugu horreeyey qof khudbada iyo salaada ciidda soo kala hormariya. Ciidda salaada lagu hormaraa, soo saas maahayn? Jumcadana khudbadaa lagu hormaraa. Qofkii ugu horreeyey ee ciidaha khudbada iyo salaada isdaba mariya oo khudbada soo hormariya oo salaada dib u dhiga Marwaan buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd maadaama ay ahaayeen awlaaddii dadka madaxda, awlaaddoodii ay ahaayeen oo iyagii badhasaabyo laga dhigay oo magaalooyinkii loo dhiibay, waxbaa ka dhacdhici jiray, waxbaa ka dhici jiray oo awlaadda madaxdu madaxtinimadan meesha laga keenay iyagu kama warqabaan sideedaba. Waxay uun u jeedaan aabbahood iyo awowgoodoo laga amar qaadanayo oo dadka dhan ay u istaagayaan iyo meesha wax walba oo loo baahda in gurigan madaxda la keenayo.
Sidaa darteed waxay u qaadanayaan inay waxaan xaq u leeyihiin oo iyaga loo doortay oo say rabaanna ay ka yeeli karaan. Dhib badan baa ka dhaca marka awlaadda ay madaxdu dhaleen. Mararka qaarkoodna dulmigu xagga haweenka madaxdu ka yimaada, oo haweenkii madaxda waxay u qaadanayaan inay iyagu meesha xukumaan, inay meesha xukumaan. Marka maadaama ay awlaaddii madaxda ahaayeen Marwaamni oo khilaafada iyagu ay soo hayeen muddo, waxbaa ka dhacdhici jiray. Sidaa darteed dadku markii salaadda ciidda la tukado khudbadooda lama dhagaysan jirin, waa la iska tegi jiray. Marka wuxuu go'aansaday khudbadooda in la dhagaysto. Salaaddii buu dib u dhigay, khudbadii uu soo hormariyey. Marka waa arrin sunnada khilaafsan. Xadiiskii horay daba socota. Shay sunnada khilaafsan iyo shay shareecada khilaafsan hal mar buu soo kordhaa. Halkaa mar haddii laga aamuso wuu faafaya ilaa marka dambe loo aqoonsado inuu sharcigii ka mid yahay. Hal nin baa hadli doona marka bulshadii oo dhan baa waxaa istaagi doona hal nin oo odhan doona sidaan sidii la yaqiinay ma aha. Xaqii lagu lahaa wuu gutay. Marka saxaaba uga markhaati kici doonta munkarka inaan laga aamusi karin, oo haddii laga aamuso uu dhibdhacayo. Xadiiskii horuu kaalmaynaya xadiiskan. Faqaama waxaa istaagay ilayhi ilaa Marwaan, Marwaan oo madaxdii ah, rajulun nin baa isu taagay, xaggiisuu aaday. Fa qaala wuxuu ku yidhi: Marwaanow, alsalaatu qabla alkhudba, tuqaamu salaatu, salaaddii baa la oogayaa, qabla alkhudbati, khudbada ka hore. Amiirow, salaadana tuki buu yidhi, khudbada dib u dhig. Haddii waa nin madax, wuu cadhooday. Marka wuu cadhooday, qofkuna markuu kaa xoog weyn yahay wuu kaa hor cadhoonaya. Fa qaala wuxuu yidhi Marwaan: waan gartay waxaad u jeedid, aniguna ujeeddaan leehay. Qad turika, waa laga tegay maanta, oo maanta ma yeelayno maa hunaalika, wixii halka ahaa waagii aad garanaysa wixii la samayn jiray ee salaadda la soo hormarin jiray waa laga tegay, sababtoo ah waagaa madaxda waa la dhegaysan jiray, hadda madaxda lama dhegaysto. Sidaa darteed khudbadiina in la dhegaysto waa loo baahan yahay, xal baan u baahannahay, joog buu ku yidhi ninkaas. Marka xaqii lagu lahaa sooma guda ninka hadlay. Saxaabadii baa joogta marka oo dhegaysanaysa. Fa qaala Abuu Saciidin, Abuu Saciidin Alkhudri baa wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkaan hadlay sooma ah Marwaan xaqa u sheegay, faqad qadaa, wuu gutay, maa calayhi, wixii korkiisa waajibkii ina saarnaaye Marwaan inaan la hadalla ah, ninkaasaa inaga riday. Munkarka in la radiyo oo munkarka laga hadlo waa fardu kifaaya. Haddii laga aamuso waa la dambaabaya. Waajibkii ina saarnaa ninkaasaa inaga riday buu yidhi. Sababtu waa maxay? Xadiis buu keenaya. Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: man qofkii ra'aa arkoo minkum idinka idinka mid ah munkaran, waa nakira munkarku, munkar yaryaraan ma leh, hadduu dadka la yaryahay iyo hadduu la weyn yahayba waa munkar. Munkaran, wax uun munkar ah qofkii arka, falyugayirhu, ha ku bedelo, biyadihi, gacantiisa, haddii awoodu u leehay, dadkii gacanta loo oggolaana uu yahay. Fain lam yastatic, hadduusan awoodayn, fabilisaanihi, falyugayir, ha bedelo, bilisaanihi, lisaankiisa ha ku bedelo. Waa sida hadda ninkan uu yeelay. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fabiqalbihi, falyugayir, ha ku bedelo, ha ku inkiro, biqalbihi, qalbigiisa ha ku inkiro, bimacnaa ha naco, meeshana ha ka tago haddii laga tegi karo, haddii laga tegi karo. Wadaalika, kaasoo qalbiga in laga naco ah oo qalbiga laga inkiro ah, yaa adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hoosaysa wa. Marka dadka dhan hadday yidhaahdaan qalbigaan ka nacaynaa, kulligood waxay haystaan adcafuliimaan. Adcafuliimaanna wuxuu keenayaa munkarkii in loo aqoonsado inuu macruuf yahay, inuu macruuf yahay.
Imise shay oo aan ognahay inuu macruuf yahay ee inuu munkar yahay, imise shay oon qirsannahay inuu munkar yahay baa dhexdeenna hadda ka muuqda, oo qaarkood lacag lagu iibiyaa, oo qaarkood meelaha ugu qurux badan magaalooyinka ay yaallin. Tiro may leeyihiin? Maya. Maxaa keenay? Mar baa laga aamusa, mar baa laga aamusa. Miithaal yar baa idin siinaya. Macallinka, maxaanku yidhaahdaa, weyn ee macallimiintii la foole ee magaalooyin dhulkan ugu horreeyey ka mid ahaa, Axmed Faroole, ee ka mid ahaa dadkii aasaasay madrasadan Alwaaxa, soo ma xasuustaan? Dadkii uu maamulaha u soo ahaabaa laga yaabaa inay wax badani meeshaan ka fadhiyaan. Markaad u tagtid ood la fadhiisatid, wax taariikhda ka mida unbuu kuu faa'iidaynaya. Haddaad iska ag fadhiisatid, wuxunbuu kuu sheegay. Maalin baa intaan u tegay baa wuxuu igu yidhi, wax yar baan kuu sheegayaa kaal. Waa ag fadhiista. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa buu yidhi, magaalada Garowe oo 4 minjood oo qaad ah lagu iibiyo. 4 mij meel barxadda agteeda qol ku yiilay baa hal nin baa iibin jiray buu yidhi. 4 mijin wey. 4 nin baa qayili jiray buu yidhi. Saasaan u malaynayaa inuu yidhi. Inta qayili jirta hadda maha inuu 4 yidhi iyo inuu 4 baan u malaynayaa inay yahay. Iyadoo sidaa la yahay oo 4ta minjood qofkan keena aan laga wada gadanin, oo siduu u rushaynayo u qoynayo marka dambe ay qaar ka qallalayaan oo haddana mar kale raadinayo, safar buu u gelaya. Yaa magaalada waxaa laga furay buu yidhi xero ciidan. Xero ciidan baa laga furay buu yidhi. Markii xero ciidan la furo maxaa imanaya markaa? Dad badan oo qayilaa imanaya. Markaasaa waxaa loo furay buu yidhi bakhaar, meel qaadka lagu iibiyo baa loo abaabulay. Hadda imise bakhaar bay marayaan? Mise waxay marayaan imise kabadh bay marayaan? Bakhaar hadda miyaa lagu qiyaasi karaa? Maya. Qaadkama waxaa lagu iibiyaa meelo la qariyo, mise waxaa lagu iibiyaa magaalada meesha ugu qurux badan? 4 minjood buu ka soo bilowday. Waana magaalo aan naqaano xayi oo waxa weeye aan degannahay wey. Marka laga taariikhaynayo haweenka Soomaaliyeed inay heesaan oo masrax ay yimaadaan oy dad intay soo hor istaagaan ay boodboodaan oo isruxaan, gabadhii ugu horraysa oo bilowday baa la tilmaamaa. Oo marka dadka heese laga sheekaynayo iyadaa tusaale loo soo qaataa, waxay leedahay heble ayaa ugu horraysay qof fanka ku dhiirata. Hadda xaguu maraya? Xagee buu maraya? Lagama sheekayn karo. Marka munkarka meel la qabtuu leeyahay ee meel laga zuuliye marka dambe oo lagu baabi'iyo ma leh. Meel la qabtuu leeyahay, meel laga qabtuu leeyahay, meel looga hortaguu leeyahay. Laakiin hadduu baxo meeshii lagu bilaabay wuu ka tegayaa, wuu ka safrayaa, meelo kale u gudbaya. Waxaa tusaale rasmiga kaagaga filan qur-aanka dilka markuu ka sheekaynaya iyo sunnada. Dilkii ugu horreeyey oo dhiig la daadiyo oo adduunka ka dhaca, laba wiil oo Nebiyullaahi Aadam uu dhalay bay ahayn. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dilka uu ka hadlayay wuxuu yidhi, labadii walad ee Aadam midkii wax dilay, dil kasta oo adduunkan xaqdarro uga dhaca qayb buu ku leehay, qayb buu ku leehay. Marka munkarka meel laga qabtuu leh, waa la joojin karaa. Haddii hadal lagu joojin karo iyo haddii gacan lagu joojin karo. Haddii laakiin loo gudbo marxaladda qalbiga, waxaa shardi ah meeshaa lagu hayo munkarka inaan la sii fadhinin ee laga tago. Hadda ninkaan hadlay ee Marwaan la hadlay meesha kama tegi karo isagoo salaaddii baa dhiman.
Laakiin marka meeshu ay tahay meel laga tegi karo, qalbiga waxaa lagaga aqbalaya inaad ka tegtid. Qabaa'ilkiis Bani Axmas Albajali, Abu Cabdillaahi Alkuufi baa la odhan jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ra'aa anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu arkay, walam yasmac minhu, waxna kama maqlin, bimacnaa xadiis kama xifdinin. Maata wuxuu dhintay sana 82 aw 83, sanadkii 82 ama 83 ayuu dhintay. Amaa Marwaan ibn Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya, Abu Cabdilmalik baa la dhihi jiray, Alumawi Almadani, weliya alkhilaafata, khilaafada ayuu qabtay fii aakhiri sana 64, 64kii markay khilaafadu ahayd aakhirkeedii, 64kii markay hijradu ahayd aakhirkeedii ayuu khilaafada la wareegay. Sana 64, 64kii markay ahayd buu khilaafada qabtay. Oo Mucaawiya markaa 4 sano mootan, isagiiyo Mucaawiyana dad baa u dhexeeyey khilaafada. Wa maata sana 50 fii Ramadaan walahu 63 aw 61 sana. Isaga oo waxaa weeye 65kii, 64kii buu qabtay, 65kiina wuu geeriyooday. Hal sana unbuu hayay weye markaa. Markaasna wuxuu jiray 63 ama 61 buu jiray. Laa tahbutu lahu suxba, saxaabinimana uma sugna oo saxaabi ma ahayn, saxaabi ma ahayn. Qaala Curwat ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, Zubayr ibni Cawaam wiilashiisii mid ka mida wey oo ka mid ahaa culimmadii Madiina, yaa wuxuu yidhi: Marwaanu Marwaan laa yutahamu, laguma tuhmo oo laguma dhaliilo, fi lxadiidi, fii riwaayati alxadiid, xadiiska markuu laga warinayo, markuu xadiis warinayo laguma dhaliilo. Dhinacii khilaafada haddii lagu dhaliilay ha u qaadanina xadiiska marka laga warinayana inuu sidaa yahay. Cadaaladda fiir. Curwa wuxuu leeyahay wax kasta oo khilaafada uu sameeyeyba ama madaxtinimadu ay la tagtayba, haddana markuu xadiis warinayo oo sanadka uu ku jiro muttaham ma ahe, ogaada buu yidhi. Taasna ogaada. Wa kaana wuxuu ahaa Marwaan kaatiban, mid wax u qora, liCuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan, dadka wax u qoro oo xoghaynta u ah ayuu ka mid ahaa. Weliya imra almadiina, magaalada Madiinana badhasaabkeeda iyo maamulkeeda ayuu qabtay, guddoomiyennimadeeda ayuu qabtay liMucaawiya, khilaafadii Mucaawiyana magaalada Madiina maxaanku idhaahdaa maamulkeeda isagaa hayay. Waalmawsima, xajka ayaa loo jeedaa, mawsimka xilliga xajka hoggaamintiisa oo xajka la hoggaamiyana xilligii Mucaawiye isagaa loo dhiibay. Wa buuyica, waxaa lala mubaayacooday, lahu Marwaan bilkhilaafati, khilaafada waxaa lagula mubaayacooday bacda mowti Mucaawiyata bni Yaziid, Mucaawiyata ibni Yaziid ibni Mucaawiya markii uu dhintay kadib ayaa lala mubaayacooday. Marwaan wakaa taariikhdiis. Abu Saciid soo maaha saxaabiga magaciisa waxaa la odhan jiray Sacad ibni Malik ibni Sinaan ibni Cubayd Alansaari, Abu Saciidin Alkhudri. Lahu waliabiihi suxba, isagii aabbihiiba saxaabay ahaayeen. Isaga Sacad baa la dhihi jiray, aabbihiina Maalik baa la dhihi jiray, labadooduba saxaabay ahayn. Wastuskhira, waa la yaraystay oo nin yar baa tahay baa layidhi, biuxudin, Uxud, sidii Cabdullahi bni Cumar aan soo marnay wey. Dagaalkii Uxud waad yartaa lagu yidhi. Uma shahida maa bacdaha, wixii ka dambeeyey wuu xaadiray. Warawa alkathiir, in badan oo axaadiista ka midana wuu wariyey. Muksiriintuu ku jiray, toddobadii saxaabiya ugu axaadiis badnaa yuu ka mid ahaa. Maata bilmadiinati, madiinuu ku dhintay Sana 63 aw 64, 63kii miya, 64kii miya, 65kii miya, midkood ayuu ku dhintay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi sana 74na waa, laakiin kuwa hore yaa saxsan. Marka Madiinuu ku geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Meesha dee markaa la joogay baa Madiine ahaydba. Xadiiska 22aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii ma yarwi can rabbi, nebiga Ilaahay uu ka warinayo tabaaraka wa tacaala, waa xadiisulqudsi. Qaala wuxuu yidhi Alleh, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana, Ilaahay ixsaankii buu qoray, wasayi'aati, sayi'aadkiina waa qoray. Samafalka ama wanaagga, wixii xasano ah iyo wixii wasayi'a ah, Ilaahay waa kala qoray. Uma bayana, waa caddeeyey Alleh, daalika, arrinkaas waa caddeeyey. Waxa laga helayo ee ajir ah iyo waxa dembi ahee laga helayo waa caddeeyey. Faman, qofkii, hama ku hamiya, bixasanatin, xasano qofkii ku hamiya, alleele xasanadaa ma samaysaa, falam yacmalhaa, aan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano kaamila buu ugu qoraya. Wax wanaaga baad damacday inaad qabatid, maadan qabanin, xasano kaamilaa lagu qoraya, niyadaadii baa lagu qoraya. Wain hama, haddii uu damco, bihaa, xasanadii inuu qabto, fa camilahaa, uu camal falana, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu qoraa bixasan casa wajalla cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasano, 10 ajir, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira, iyo adcaaf ka badan 700, Ilaahay inuu ogyahay. Wain hama, hadduu qofkii ku hamiyo, bisayi'atin, sayi'a hadduu ku hamiyo, falam yacmalhaa, uusan camal falin, xumaan buu ku fikiray, wuu ka istaagay, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan oo kaamilatan oo kaamil. Wain hama, haddii uu ku fikiro, bihaa, sayi'adii, fa camilahaa, uu ku dhaqmuu camal falana, katabaha Allaahu, Ilaahay waa u qorayaa, sayi'atan, sayi'o oo waaxidatan oo keliya. Fadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Horeyna waan u soo marnay, wixii khayr ah holaa lagugu qoraya, waa lagu labanlaabaya, niyadaadu siday ahayd iyo qaabkaad u qabatay. Xumaanta markaad ku fikirto lagu qori maayo ilaa aad camal ahaan ugu baddeshid ama hadal ahaan ugu baddeshid. Haddaad u baddeshid, hal sayi'a lagu qoraya. Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Culimmadu marka halkan hadal fiican oo dadka ay ku waansami karaan, aakhirana xusuusinaysa, ayay soo guuriyaan. Aakhire marka la tago, miisaanka maxaa la saarayaa? Wanaaggii iyo xumaantii. Wanaagga inta ugu yaree loo laablaabay waa 10, 700 iyo ka badan. Xumaantiina maxaa la qoray? Hal hal baa la qoray. Tawbaa ku jirtayoo qayb baad ka toobad keentay oo lagaa tiray matalan hadday dhacday. Waxaad isu fiirisaa marka, qof wixii wanaag ahay uu samaynayey markay ugu yar tahay 10 jeer looga dhigay, wixii xumaan ahaa ee uu samaynayeyna xabad xabad loogu qoray. Hadhow markii laysu miisaamo baa waxaa badanaya wixii xabad xabad loo qoray. Taas macnaheedu waa maxay? Markuu hal wanaaga sameeyaba ugu yaraan 10 xumaanu samaynay, ama wanaaggii looga dhigay 700 ee jeer loo labanlaabay baa laga yaabaa isaguna inuu boqolaal kale oo xumaana uu ka dabageeyey. Qofkaa weeye qofka miisaankiisii Xumaanta la saaray uu rajaxnaanayo oo markaas sidaas cuquubo ku mutaysanayo. Laakiin qof wax uun ilaashanaya oo wanaaggiisu uu badnaa wuu badbaadaya aakhiro, wuu badbaadaya aakhiro. Xumaanta lama dhayalsado. Meelaha xumaanta laga sameeyana carabkaa ugu badan, carabkaa ugu badan. Dhibka ugu badan meelaha uu ka bilowdana carabkaa ka mida, carabkaa ka mida. Inta aad hadlaysid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofkii ama xumaan buu ku hadlaya ama wanaag buu ku hadlaya. Weliba waxaa la yidhi, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Maxaa ku waalaya? Inaad hadasho miyaad rabtaa? Haa. Khayr miyaa ku hadlaysaa? Haa. Hadal. Ma inaad hadashaad rabtaa? Haa. Ma khayr baa mise waa shar? Waa shar. Dee aamus. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Carabka adigaa xukuma, adigaa xukuma. Aamus, aamus. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, arqaamtaasay ku wariyeen, waa ujeedaa. Ibnu Cabbaas baa laga warinayaa, Cabdullaahi ibni Cabbaas ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nabigeena adeerkiis. Cabbaas iyo Cabdullaahi baa walaalo ah, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib oo nabiga aabihiis iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Cabbaasna waan soo marnay tarjamadiis. Ibni Cabbaas wulida qabla alhijrati bihalaatin, intaan la soo hijroonin 3 sano ka hor. Taas macnaheedu waxaa weeye sanadkii 10aad ee risaalada iyo bicthada iyo nebinimada ayuu dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii oo 3 sano ay ka dhiman tahay ayuu dhashay. Wa dacaa lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ugu duceeyey bilfahmi, fahmi buu ugu duceeyey, fi lqur'aani, qur'aanka la fahmo. Sidaa darteed ducadii waa loo aqbalayoo fa kaana wuxuu ahaa yusamaa in lagu magacaabo albaxru, kii badda ahaa xagga cilmiga, waalxabru, kii caalimka ahaa xagga cilmiga, xabr waalbaxr, lisicati cilmihi, cilmigiisa waasacnimadeeda bad loogu bixi. Laakiin sababta uu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam ma xasuustaa? Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu aabbihii ayaa u yeedhi jiray, markaasaa wuxuu ku odhan jiray, orodoo guriga habaryartaa intaad tegtid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xaasaskiisa waxaa ka mid ahaa Maymuuna bint Alxaarith, yaa hooyadiina Ummulfadli baa la dhihi jiray. Waxaa walaalo ahaa Maymuuna oo xaasaska nebiga ka mid ahayd, Ibnu Cabbaas hooyadii iyo Khaalid ibni Waliid hooyadiis. Haweenka saxaabiyaadka ee walaalaha ahaa saddexdaasaa ka mid ah. Gabdho kalena way la dhasheen qoyskan, saddexdan gabdhood gabdho kalena, haween kalena way la dhasheen. Marka Maymuuna waa Ibnu Cabbaas habaryartiis, gurigeeda wuu tegi karaa, xagga da'dana wuu ku tegi karaayo dee wuu yar yahay oo weli ma qaangaadhin. Xagga nasabka iyo maxramnimadana wuu tegi karaayo dee waa habaryartiis. Aabbihii intuu u yeedhu odhan jiray, caawo guriga habaryartaa tag, nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga ka xifdi, saasuu ku odhan jiray. Guriguu tegi jiray. Weliba habeennada loo dirayo guriga Maymuuna waa habeennada Maymuuna ay bisha cudurdaarka kaga jirto. Maxaa dhacday marka? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xamaam buu galay, meel xaajada lagu guto ayuu galay. Intuu meesha ku jiray Ibnu Cabbaas wuxuu qaaday weelashii biyaha lagu shubi jiray, weysadii buu sii diyaariyey. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaajadiisii soo gutay buu wuxuu soo baxay weysadii oo diyaaru ah. War weysada ayaa ii dhigay? Ibnu Cabbaas baa kuu dhigay baa. Gacmuhu kor u taagay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmi iyo fahmi iyo Qur-aanka tafsiirkiisa inuu Ilaahay fahansiiyo buu ugu duceeyey. Ducada meelo ay ku habboon tahay oon lagaa xigin baa jira, baa laga wada ayaa jira. Awlaaddaada adigaa u diyaarin kara, culimadaad ag fadhiisin kartaa, safka horaad keeni kartaa, dadka waaweyn baad u adeeg odhan kartaa, masjidka ka shaqee baad odhan kartaa, dadka masaakiinta baad cuntada ugu sii dhiibaysaa. Meesha adiga uga geynaysid isagaad ugu dhiibaysaa. Isaguna wuxuu baranayaa in wax la bixiyo inay sax tahay, dadka waaweyn in loo adeego, dadka masaakiinta in loo adeego. Dadka dhanna waa u ducaynayaan. Meel ma jirto ducadu, meel ma jirto. Laakiin haddii awlaadda in cunto loo keeno oo cabid loo keeno oo dhar loo keeno oo meeshay seexanayaan keliya loo keeno laga shaqeeyo, laakiin aan laga warqabin meeshay jiraan, duca ma helayaan, duca ma helayaan. Ducada waxyaabuhu ku kasbaday waa inuu nebiga cilmiga u doontay calayhi salaatu wasalaam iyo inuu u khidmeeyey. Saasaa marka wuxuu ku noqday waagii dambena dee waxaaba loo bixiyey turjumaanulqur'aan. Cumar baa soo agtiisa fadhiisin jiray oo odhan jiray, markaan fadwo u baahdaan ku weydiinayaa, ila fadhiiso, ila fadhiiso. Wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, hadalladii Cumar uu ku odhan jiray kanaa ka mid ah: low adraka, hadduu gaadho Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas hadduu gaadho asnaananaa, da'dannada, da'da annagu aan joogna hadduu gaadho, maa caasharahu, qofna 10 meeloodoo meel isaga ka mid ah ma gaadhayo, minaa xagganaga, axadun qofna. Maa cushrahu dheh, maa cushrahu, maa cushrahu, cushurkiisa ma ahaanayo, minaa xagganaga, axadun qofna. Cushri baan ka wadaa, caashir maa. 10 meeloodoo meel cilmigiisa ka mida iyo fadligiisa iyo garashadiisa qof annaga naga mida oo 10 meelood meel ka mida gaadhaya ma jira wiil. Waana Cumar, ogow axadka saas leh. Maata, wuu geeriyooday Ibnu Cabbaas sana 68, 68kii markay hijradu ahayd, bitaa'ifi, Daa'if buu ku geeriyooday. Wa huwa axadu lmukhiriin, isagoo saxaabada kuwii ugu axaadiis badnaa min asaxaabati, saxaabada ka mid ahaa. Wa axadu alcabaadila, afartii Cabdulaahi mid ka midana ahaa, Cabdulaahiyadii min fuqahaai saxaaba, saxaabada fuqahadeedii ka mid ahaa. Marka raggii axaadiista ugu badnaana waa inagii tirinay: Cabdulaahi bni Cabaas, Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cabaas, Cabdulaahi bni Cumar, Jaabir bni Cabdillaah, Anas bni Malik, Abu Saciidin Alkhudri, Abu Hurayra iyo Caaisha. Waa toddobadaas. Cabaadilada markii dambe fuqahada noqdeen afarta Cabdulaahina waa Cabdulaahi bni Cabaas, Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Zubayr, Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas, ibn Camr Alcaas. Saan horey u tilmaanayna, qofku intuu saxaabada ka yaqaano unbuu diinta ka yaqaana, inta uu saxaabada u jiro unbuu diintana u jira, intaanbuu u jira, intaan buu u jira. Xadiiska 23aad, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulminayo, mu'minan, qof mu'mina kama dulminayo, xasanatan, xasana kama dulminayo. Yuctaa, waa la siinayaa, bihaa, bisababihaa, xasanadaa sababteeda baa waxaa lagu siinayaa, fi dunyaa, adduunyada, waxuu u baahnaa, ama shar ha looga badbaadiyo ama wanaag ha loogu beddelo. Intaasna lagu dhaafi maayo. Wa yujzaa, waa looga abaalgudayaa, bihaa, xasanadii, fil aakhirati, aakhirana waa looga abaalgudaya.
Waa laba marka, waa laba oo qofka ahlu jannaha ah wax uu nuqsaana inuu dareemo lama rabo. Sidaa darteed lama odhan karo wixii oo waxaasaan soo shaqaystay, Ilaahayu maxaa dhacay, aawe ajirkaygii? Lama odhan karo adduunyadaa laguu siiyey. Nuqsaan buu dareemaya. Ilaahay marka waa ka ilaaliyey, waa ka ilaaliyey. Ilaahay marka muxuu go'aamiyey? Uu ugu deeqay xasana. Markaa samaysid adduunka horta waxbaa lagugu siin xasanadii, ama shar baa lagaaga awdaya ama khayr baa lagugu soo jiidaya. Isla iyadii lafteedii baa aakhirana darajo lagugu siinaya, darajo lagugu siinaya. Taas macnaheedu waxa weeye waxa khayrka ah aakhiriyo adduunba waa ku badbaadaysaa wey. Oo Qur-aanka somaydaan ku arag Suuratulxaji aakhirkeeda: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wa ama alkaafiru, qofkii kaafirka ahaa, fa yudcamu, waa lagu quudinayaa, bixasanaati maa, xasanaad wixiisii, camila uu camal falay, bihaa iyadaba, lilaahi uu camal falay, fi dunyaa, adduunyadaa lagu quudinayaa. Haddii kaafir miyaa Ilaahay dartii wax u qabta? Maya. Fa yutcam, waa la quudsiinayaa, bixasanaati maa, xasanaadkiisii, camila uu camal falay, bihaa iyadaba, lilaahi uu qabtay, fi dunyaa, adduunyadaa lagu quudinaya, adduunyadaa loogu soo hormarinayaa. Ilaahay dartii inuu wax u qabanaya maahane, wixii bannaanaa ee adduunyada bani aadamka dhan u bannaanaa ee wixii wanaagsanaa ay ka mid ahaayeen ee uu qabtay, waxaas adduunyadaa lagu siinayaa isaga. Xataa idaa afdaa, markuu tago, uu gaadho, uu u dhammaado, u biyo shubto, intaba waa la odhan karaa, ila alaakhirati, aakhire markuu u dhammaado, u biyo shubto, xasana kama horrayso. Lam yakun lahu, uma ahaanin, xasanatun, xasano oo yujzaa bihaa, looga abaalgudo. Xasano looga abaalgudo uu khayr ku helo kama horrayso, sababtoa niyadiisu Ilaahay kuma xidhnayn markuu wanaagga qabanaya. Sidaa darteed waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, meel cidla oo baaba'day buu soo baxay. Xadiiskaa Muslim baa wariyey, Anas ibni Maaligna horaan u soo marnay tarjamadiisa. Xadiiska 24, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: ina addiina, diintu, yusrun, way fududahay. Diintu waa fudayd, waa sahal. Qur-aankaaba lagu sheegay: walaqad yasarna alqur'aana, walaqad yasarna alqur'aana, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Diintuna dee Qur-aankay ka soo burqatay. Ina addiina, diintu, yusrun, way fududahay oo waa sahal. Walan yushaadda, iskuma adkeeyo, addiina, diinta, axadun, qofna, oo waxaan u dirin dusha, waxaan loo dirin dusha iskama saaro, ilaa hadday dhacdaba khalabahu, diintu waa ka raynaysa. Bimacnaa diintu dhinaca kale u tuuraysaayo, wax aan la saarinba hadduu isa saaray, diin la'aan buu soo baxaya. Ama wax inuu iska fudaydiyo loogu talagalay hadduu isagu isku cusleeyo, awood uma yeelanayo, marka dambe wuu ka tegaya, wuu ka tegaya. Marka cibaado la isfaray oo dhib badani ma jirto, khayr la isfaray oo dhib badani ma jiro. Sidaa darteed buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fasadiduu, toosnaada, acmaashiinna toosiye, toosiye, waqaaribuu, dhexdhexaysta. Oo maxaa loola jeedaa? Marka horeba meesha ugu sarraysa inaad diinka ka gaadhaan iyo dhaqanka iyo hirgelinta iyo maxaanku yidhaahdaa, haddii salaado la isfaray sunnaa kulli waan qabanaya, haddii soon sunnaa la isfaray kulli waan qabanaya, haddii sadaqa la isfaray kulli waan bixinaya, ma wada gaadhi kartaan. Haddii meeshaa kore aydan gaadhi karin, Ha ka hoos marinee meel dhexe imaadda, idinkaaba kor tegi doona. Waqaaribuu, meesha dhexe dhexdhexaysta, idinkaaba kori doona oo socon doona. Wa abshiruu, bishaareeya, waxyaabaha khayrkaa dadka ugu bishaareeya, inaad khayr heli doontaan isugu bishaareeya. Wastaciinuu, kaalmaysta, safar baa lagu matalaya, kaalmaysta bilghadwati, kalahaadda, waarawxati, caraabaha, wa shayin shay oo min adduljati, guuraha ah. Alghadwa hadda waxaa loo jeedaa kalahaadda, warawxana waxaa loo jeedaa caraabaha, waa naqaana. Duljadana waxaa loo jeedaa guuraha. Macnaha sida qofka musaafirka ah meelo u habboon oo isaguna uu firfircoon yahay, dhib badanna uusan gaadhayn, safarkiisiina ku dhammaystiran karo, uu meelaha ugu aadisanayo, idinkuna wixii aad qaban kartaan si rasmiya u qabta, wixii aydan qaban karin ee waajibaadka aan ahayn u soo diyaargarooba, u soo laabta, xilliyo ku aadista, xilliyada munaasibka ah, xilliyada aad firfircoon tahay, xilliyada aad awoodid. Wixii aan waajib ahayn baa laga hadlaya, ku aadiyey. Idinkaaba darajaad badan iska helaya, marka idinkaaba helaya. Xadiis 25aad, can Tamiim Iddaari ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, waa nasiixo, bimacnaa waa daacadnimo. Hadda nasiixadan waxaa loo jeedaa daacadnimada iyo samafalka iyo shay walba sida uu yahay in loo qabto. Diinku waa nasiixo, waa daacadnimo, waa dhammaystir, dhabnimo loo qabto. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi, liman yuu u yahay diinku nasiixo? Yaa daacad loo noqonayaa? Yaa wax walba sida ugu fiican loo qaabilayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lilaahi, ilaahay buu nasiixay, bimacnaa ilaahay in daacad loo noqdo wey. Walikitaabii, kitaabkiisu daacadnimo u yahay. Walirasuulihi, rasuulkiisu daacadnimo u yahay calayhi salaatu wasalaam. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdoodu daacadnimo u yahay. Waa in daacadnimo lagula dhaqmo, iyaguna ay daacadnimo ku dhaqmaan. Wa caammatihim, muslimiinta bulshaweyntooda. Caamada hadda waxaa laga wadaa bulshada caamka ah ee madaxda aan ahayn, kuwaasna daacadnimo u yahay. Marka in ilaahay daacad loo noqdo oo kitaabka daacad loo noqdo oo rasuulka daacad loo noqdo calayhi salaatu wasalaam, in madaxdii daacad loo noqdaa ka dhalanaysa, madaxduna ay bulshada daacadu noqoto. Sidaa darteed waa la toosnaanayaa. Marka Imaam Muslim baa wariyey. Tamiim Iddaari, Tamiim ibni Aws ibni Khaarij Addaari, Abu Ruqaya la dhihi jiray, biqaafin wa taxtaaniya musaqara, Ruqaya la yidhaahdo. Saxaabiyun mashhuurun, waa saxaabi macruuf oo la yaqaano, cid kasta oo diinkan xidhiir lale way taqaanaa baa lagu soo gabagabeeyey. Cid kasta oo diintan xidhiir la leh oo diintan aqoon u leh way taqaanaa Tamiim Iddaari. Sakana, wuxuu degay waagii dambe Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis buu degay bacda qatli Cuthmaan, Cuthmaan markii la dilay kadib Bayt Almaqdis buu iska degay. Qiila, waxaa la yidhi, maata, wuxuu dhintay sana 40, 40 markay hijradu ahayd ayuu dhintay, radia allahu tacaala canhu wa radia allahu can asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam ajmaciin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.